Odayaashii Garxajis Isaaq labuu noqday. Garxajis oo lafta ugu weyn ah, ugu ilbaxsan, odayaashoodii bartaasay u baxeen.
Xagee?
Awaaray aadeen. Way tageen. Odayaashii reer Saaqe Awaare joogeen soo dhoweyn ballaadhan bay u fidiyeen. Garxajis wuxuu yidhi, annagu Ogaadeenow oo reer Isaaqow, waxa dhacay shuqul kuma lihi. Colaad haddaad Isaaq ugu soo aadaanna kuma jirno, haddii xabad laydinku soo ridana annaga ma ah, haddaad duulaan soo qaadaanna waxarta annaga kama dhiijin kartaan. Saasaan isku ogaanayna. Bartaasuu Garxajis ka baxay. Isaaquna waa Garxajis iyo in lagu qurxiyey maqan daami bay dalka lahaayeene, daamina cidi kuma haysatee. Malaha waxaa la yidhi haddaydan qaranka u dagaalamaynin waa la idin rari. Afkay labada abur ka tuureen. Waxaa u soo jawaabay suldaankii gabooyaha degan wadankan la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, Jigjiga, ninkii deganaa oo aan u malayn inuu Ingiriiska joogo oo qurbaha jira, yaa isaguna xalay media soo fadhiista. Wuxuu yidhi, war Soomaali hadday isku qaldanto, hadday islayso, innagu Soomaali dhex baan u nahay, waxaan colaad la horboodno garan mayno. Ninka colaad ku dagaalama waa ninka wax haysta, waxba ma haysanee. Makhraati saan awal buuga ahaan jirnay anugu ahaano, ciddii wax dulmiy, ninka la dulmiyayo, ka wax boobi, ka wax dhacay, hal door baan ku lahayno makhraati ah. Makhraatigaas aan ku koobsanno tolkaygii gabooyo. Intaas uu soo jawaabay. Xalay baa la guuray. Laba wiilu dhalay oo arday ahay oo Hargeysa joogtay, labadiiba jeelkaa la dhigay.
Macnaha ma hadalkiisa sababay?
Hadalkiisaa sababay. Faysal Cali Waraabe xalay wuxuu yidhi, waa inaan ka go'naa deegaanka Soomaalida oo noqonaa Etoobiya kililka lixaad oo Etoobiya hoostaga aan noqono. Hargeysay la rabeen kililka lixaad inay noqoto, Hargeysadii meel Soomaaliya dabada haysatay noqotay. Kaas bay marka ku rabaan nimanka Etoobiya. Ma necba Axmaara, ma necba Oromo, ma necba Soomaali, basay necab yihiin. Cid ay la dagaalamayaan waa Soomaali. Nimankii ciidamada weeraray, Liyu Booliska meesha ku weeraray, Liyu Booliskii joogay Axmaara ka yar baa la keenay. Hubkii fagaxayna siiyeen bay la carareen, tallaabiyeen. Axmaarada wejigeeda basay ka carareen.
Marka miya Axmaar ayaan ogaanin miyaa wax wadne?
Maya.
Way ka cabsanayaan.
Way ka cabsanayaan, maba hoori karaan. Axmaar yar oo ul wata unbaa intuu ula dabagalo qoryahan dhan ka qaadi. Axmaaradaa inay ka tirsanaadaan oo gaala ka tirsanaadaan unbay intaasoo dhiig muslin u daadinayeen. Axmaaro unbay ku socdeen.
Maxaa ka dheefayaan Axmaara marka?
Waxay ka dheefayaan waa gaal jacayl. Hargeysay rabeen inay hoos geeyaan, bad bay siiyeen, meel kastay sameeyeen. Axmaara jacayl uun weeye wax hadda waxaanoo dagaal ugu dhacayo.
Waa ka jiraa.
Maya, Coldoon horta waan ka dhimin. Maadaama muuqaal hore kaga hadlay. Horta ninkaas intaan ka aqaano waa nin dun wanaagsan oo macaan. Waa nin yar xera ka bixiyahayo oo
Xeraga bixiyo muwa?
Xera ka bixiyo waxaa la dhahaa ruuxa yar qaadane.
Meel loo wado miya?
Meel loo wado.
Majil buu socaa marka waaye.
Meel baa loo wadaa, inuu dhaafsan yahay waan malan jirin, way sokaysaa. Kaabuul isagoo taagan la arki doono.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dacwaley iyo weliba nawaaxigiisa oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhaceen, kadib markii maleeshiyaad ka soo gudbay dhinaca Somaliland ay halkaasi ku laayeen ciidanka deegaanka Soomaalida, iyagana markii dambe weerar lagu qaaday xadka la tallaabiyey.
Haddaba waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo hadallo badan oo kasoo yeeraya siyaasiyiin reer Somaliland aha iyo xaalka halka uu marayo ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadda ogolaado. Xagee bay marayaan dadaaladii nabadeed ee lagu doonayey in arrintaasi lagu soo afjaro? Saaxiibka Cabdiraxmaan Badhaac iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal halka uu wax maraya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mandhawahay.
Waata bal Dacawaley maxaa u dambeeyey?
Dawacaley ama Dawacaaley waxaa jooga ciidanka federaalka Ethiopia. Waxaa meel u dhow degan ciidankii Liyu Booliska. Degmooyinka kale ee sida Xarshin iyo Daroor iyo la midka ah ee beesha Isaaq degan tahayna dhammaantood waxaa degay oo la wareegay oo weliba ciidamo fara badan la geeyey ciidamada Liyu Booliska ah. Waxaa socota qabanqaabo ama diyaargarow ciidanka militariga uu dhammaan xadka si culus u degayo ee dhowrtaa degmo hadda waxaani ka dhacay. Sidoo kale ciidanka Liyu Boolisku wuxuu wadaa howlgal ah sifayn iyo baadhis iyo dabagal dadkii dembiyada meesha ka geystay oo iyadana aagga ka dhacaya. Ciidankii cuslaa ee teknikada watay ee gudaha soo galay ee Hargeysa iyo dhulkaas laga soo abaabulay ee gaadiidka ay Ethiopia ku sheegtay xataa lidka diyaaraddu inuu ka mid ahaa watay dib bay u baxeen. Hubkii oo dhan waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Baligubadle.
Waat.
Wax yar baa xagga dambe ciidankii jooga, laakiin wixii teknika iyo hub ahaa waa la tallaabiyey xadka Baligubadle la geeyey.
Waat.
Kadib markii ciidamada militariga meesha tageen oo ay go'aansan waayeen inay la dagaalamaan, yaa ay hubkii la baxeen.
Waat.
Gudaha ciidankan dambe ee lasoo geliyey markii hubkii waaweynaa xagga sha la geeyey, qaab howlgal ahoo cusub yaa la qorsheynayaa inay u sameeyaan
Iyagu?
Nimankii Arab iyo Somaliland isla socday. Waxay isu qaybiyeen ciidan yar oo kala galay qaab jabhad ahaanaha duurka u kala galay, magacyo isgarab wadaanoo wax magacoo ay toos ugu midowsan yihiin ma jiro. Magac qaar waxay wataan waxa la dhaho Hawd Liberation Front oo xoreynta ama iska caabinta dhaqdhaqaaqa Hawd and Reserve Area way dhahaan.
Hay.
Arab Liberation Front way dhahaan, Isaaq Liberation Front way dhahaan. Magacyadaasaa la isgarab wadaa.
Hay.
Taliya hebel baa la dhahaa, taliyaa la magacaabaa, macuus weyn oo shacaba ku kale haddana la magacaabaa. Wax dabada laga soo riixayo oo fara badan weeye. Qorshe waxaan qaadanay ah bay yidhaheen ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo intii maxaan ku dhahay lays urursada habeen oo xero la weeraray New Booliskan Xarshin iyo Daroor iyo Harta Sheekh iyo dhulkaas tegey, intii habeen madow lagu soo guuro, la weeraro oo la burburiyo, in la cararo oo haddana la isqaybiyo oo reerihii lagu kala biro, nin walba oo ciidanka dagaalka kasoo qayb galo ama xaysmay dhaawacmay in la tallaabiyo, ninkii kale noolaadana uu geeliisa baasha ka raacdo.
Hay.
Qorshe noocaas oo isballaadhina bay wadaan.
Waata. Dee ma u suuragelaya marka qorshe noocaas qorta nin xataa kasoo tallaabaya deegaan deegaankiisi ahayn inuu waxa weeye dhibaato intaa lagu geysto haddana uu noolaado, say ku suuragelaysaa oo uun kol xadka sii tallaabo kol soo tallaabo?
Waa la leeyahay. Waxaa barrow xusid mudan, qorshahani qorshe in badan la diyaarinayay buu ahaa.
Hay.
Qorshe laga shaqaynayay buu ahaa, wax iska yimid oo iska dhacay ma aha. Arabka meeshan degan wax uu hindisay ma aha, waa wax maamulka Somaliland uu dabada ka riixayay uu waday. Waa wax laba qorshe mid lagu rabo. Dhulkani waa dhul dheer oo intaasoo maxaan ku dhahay 100 kilomitir iyo intaasoo kun oo isku weer ah, inuu kilil gaara noqdo oo xaaladan dagaalku markii uu dhaco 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 kilil gaar ah la dalbado. Etoobiya kilil ma ogolaanayse in gobol lanagu qanciyo Isaaq leeyahay oo Somaliland dabada kula jira. Labadaa arrimood midkood yaa la doonayaa, ka horaa la qabsanayaa, kan dambe si uu u suuro galo.
Waat.
Hawshan marka hawl Isaaq weyne intuu ka shiray oo dhan walba laga eegay, sidee gobol lagu heli karaa, baryo ku weyne qayla aan ku helo, qaylada halkee laga bilaabay, dagaal ha la kiciyo, ha la isweydiiyo, ha la yidhahdo maxaa sababay waxan, maxaa sababay kolkii la yidhaahdo, ha la yidhahdo waxaanu ku degi karnaa inay nimankaa ogaadeen lanaga jaro, waayo degmooyinka naga qaarna Faafan waxay hoos tagaan Jidwaaq xukunto oo Absama ah, qaarna waxay hoos tagtaa Dhagax Buur. Sidaan labadaa uga goono, qaarna Doollayba hoos tagaan oo tuulooyin ilaa Doollo Ka mid ah jira dhulkaas dheer ee aan leenahay gobol ha noo noqdo gaar ah.
What?
Qorshaha la rabaa ee la wadahay kaasuu ahaa jabhadayntan iyo waxaan oo dhanba gobol baa lagu diyaarinaya oo lagu dhicinayaa. Way ogyihiin inay intay go'aan ayaan Somaliland dabada ka geli karin. Ethiopian hadday ka ogolaatana Somali State iyo dadkii dhulka lahaa, ilaan dhulka laba qola, qolana xoog ugu haystaa, qolana way leedahay. Somali State iyo dadkii dhulkan lahaa inayna ogolaanin way ogyihiin. Ethiopia wadanka hadday gumaysanaysana isagoo isu yaalloon bay gumaysan, hadday keentana isagoo isu yaalloon baa laga yaqaanaa qayb qaybin iyo inay sasarifato.
What? Laga yeeli maayo.
Wax laga yeeli maaha.
What?
Iyadaan laga yeelayn iska daa Isaaq, iyadaan laga yeelayn inay tuulo ka bixiso.
What?
Intay gogoosatay ee Baabili iyo ay dabada ka gurfatay ama lagala xisaabtami. Intaasi waa intaa.
What?
Warka markaan ka imaado dhanka shishe Somaliland waxaa ka socda abaabul fara badan, waxaa ka socda kicin fara badan. Wixii media isticmaalayay, wixii activist isticmaalayay, wixii abwaan ahaa, wixii siyaasi ahaa oo dhan, waxaa kuwa soo yareebanaya hadda xilka haya, wixii siyaasi ahaa ee xil laga qaaday, weliba Kulmiye ahaa oo dhan ku dagaal ku jiro, oo amba qoladii hore, maxaan ku dhahay, barasaabyadii gobolada oo dhani hadda iyagoo wada uur qaawan bay dagaalka dhex ordayeen.
What?
Dagaalka ay ku wada jiraan. Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray kii Weersame oo leh dadkaagii oo la xasuuqayo dhexdhexaad kama noqon kartid.
What?
Dadkaagii oo la xasuuqayo dhexdhexaad kama noqon kartid.
What?
Shalayna wuxuu lahaa markii Laascaano la xasuuqayay Daarood dhulkoodii dhulaan ahayn yay ku dagaalamayaan, dhulkan dadka la xasuuqaya dowlad baa oo dowladdaas u yaallaaye faraha kala baxaan, dhulku waa dhul dowlad leh.
What?
Dadka la xasuuqayana dowladdaa uu leeyahay ee xasuuqaysa yaa matasho oo ama xasuuqay ama edbisan ama waxaynayse.
What?
Ninkii sidaa u hadlayay maanta wuxuu u hadlayaa dadkaagii oo la xasuuqayo dhexdhexaad kama noqon karta, uu difaacaya.
What?
Faysal Cali Waraabe xalay wuxuu yidhi waa inaan ka go'naa deegaanka Soomaalida oo noqonaa Etoobiya kililka lixaad oo Etoobiya hoostaga aan noqono.
What?
Hargeysay la rabeen kililka lixaad inay noqoto, Hargeysadii meel Soomaaliya dabada haysatay noqotay.
What?
Kaas bay marka ku rabaan nimanka. Etoobiya ma necba, Axmaara ma necba, Oromo ma necba, Soomaali basay necab yihiin. Cid ay la dagaalamayaan waa Soomaali.
What?
Nimankii ciidamada weeraray, Liyu Booliska meesha ku weeraray, Liyu Booliskii joogay Axmaara ka yar baa la keenay. Hubkii fagax intay siiyeen bay la carareen oo tallaabiyeen. Axmaarada wejigeeda basay ka carareen.
Marka miya Axmaar ayaan ogaanin miyaa waxaan wadnay? Mise way ka cabsanayaan?
Way ka cabsanayaan, maba horin karaan. Axmaar yar oo ul wata unbaa intuu ula dabagalo qoryaha dhan ka qaadi.
Hey.
Axmaaradaa inay ka tirsanaadaan oo gaala ka tirsanaadaan unbay intaasoo dhiig muslin u daadinayeen.
What?
Axmaaro unbay ku socdeen.
Maxaa ka dheefayaan Axmaara marka?
Waxay ka dheefayaan waa gaal jacayl. Hargeysay rabeen inay hoos geeyaan, bad bay siiyeen, meel kastay sameeyeen. Axmaara jacayl uun weeye wax hadda waxaanoo dagaal ugu dhacayo.
What?
Muuna odhan waan xoroobi, muuna odhan deegaanka Soomaalidaan xorayn, muuna odhanin waxaan wadan madax bannaan baan ka dhigay, muuna odhanin. Wuxuu yidhi waa inaan hoosgeynaa. Ereyga kale ee ceebta ah ee iigu daran wuxuu leeyahay ciidanka deegaanka Soomaalida la dagaalama, yaan laydinka dhawaanin gaalada ee calanka Itoobiyana qaata federaalka.
Kee dhahaya?
Waa activistiyaashadii, odayaashooda iyo kurtigooda, gudoomiye gobol hore ahaa iyo dadkoodan hadda dagaalka. Calanka Etoobiya qaata, yaan laydinka dhawaanin, yaan laydinka xigsanin, calanka federaalka ku dagaalama. Markaad dagaalka galaysaan calanka federaalka qaata. Ciddii la laynayana waa deegaanka Soomaalida, uma oga.
Haddii federal meesha xagee loo mara marka deegaanka Soomaalida wey federal xagee loo maray?
Federal Weligoodba inay Axmaaro looga dhawaaday iyo in Etoobiya tii hore ay moodayaan alla cako iyo cako oo nimanaan xog haynin oo waagii hore malis haystan waddanka ugu dambeysay wax badan baa ka maqan.
Calanka la qaaday xagee laga gaadhi? Waa.
Waxaan u ballan qaadi laakiin oo hadda halkan aan uga ballan qaadaya, haddii ay nimankaa dagaalamay ee reer Somaliland ay ka noqon waayaan oy weliba raaligelin iyo sabeen xidh deegaanka Soomaalida u keeni waayaan, hashan cadhaysana geela lagu dhex wado, waa saddexda degmo moogta, hashan cadhaysana geela lagu dhex wado, intii afarta adinba laga xidho in loogu sadqayn wadanka kale.
Maxaa ka wadaa?
Waa loogu sadqayn.
Maxaa ula jeedaa macnaha?
Waa lagu faataxayn, waxaa lagu kala dari, waxaa laga dhigi dhul xero ciidan basa laga dhigi, dadka degan hore usoo galaa la dhihi isbaba dhulka soo guur. Marka hal cadhaysan oo ay ku dhex wataan 105-ta degmo ee deegaanka, saddexdan degmo ha isdejiyaan.
Dad baa waxay leeyihiin 50 degmo ka badan, qabiilo iyaga la mida yaa 50 degmo ka badan leh, 60 degmo qabiilaa leh, 7 degmo qabiilaa leh, 14 degmo qabiilaa leh. Wax qayla ana kama maqlaysid iyo xaggan aan u boodi caqli xumadooda. Hadday damcaan inay go'aan oo ciidanka deegaanku intuu ka baxo ciidan federaal soo joogo, xagee laga maamuli? Yaa miisaaniyadda siin? Irsaaqada iyo miisaaniyadda iyo gaariga iyo budgetka Hargeysa wuxuu ka yimaadaa Jigjiga.
Qaar ka mid saxaafadooda waxay moodaa inay ku faraxsan yihiin qaabkay wax u qoreen ciidanka militariga meesha la geeyey.
Ciidanka militariga markii meesha la geeyo, ciidanka militariga iyo xuquuqda xuduudaha unbu sugi. Uma taalo dab ardaa ka horreeya ma damin karo. Deegaan baa leh meesha, Oromada deegaan baa leh, ciidankeeda Oromiya maamula. Meesha la yidhahda bahashii Soomaalida deegaan baa leh, ciidanka deegaankaa maamula. Ciddii isku walwaashay deegaanka la shaqayn weyda deegaankaan baa silceen. Meel kaloo ay aadi karaan ma jirto. Jeebadda in Cagjar intuu geliyo axmaar gacanta shilin ogama soo qaadayo. Xagee mushaar u doonaya bishan? Hadda mushaharkii iska nijaaseeyeen. Xagee doonaya mushaar? Xagee Hargeysa lacag looga keenay miya? Shilin u keeni maysa Hargeysa, iyada meel ay qabsata leh oo caydhe. Miisaaniyadda xaafad ka mid a Jigjiga iyo Somaliland oo dhan miisaaniyadkeeda isla eg. Somaliland oo dhan oo gobolaha wixii ah.
Waa tahay.
Xaggey wax u doonanaya marka? Maxaa dadka loo lugoynayaa oo wadda aan hore ka duleelin dadka loogu didinaya hore ka jufan?
Waa Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ya xagga Somaliland markaa fiiriso, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo madax hore ah, siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo colaad ku baaqaya oo warbaahinta soo taagan oo qaabkay u hadlayaan markaad fiiriso, xitaa qaarkood baa waxay leeyihiin Daaroodka Hargeysa iyo jooga macnaha ama gudaha Somaliland jooga waa in waxaa weeye la barakiciyaa ama la laayaa. Macnaha waa hadalladii qaarkood ay niman waaweyn oo madaxoodu cad yahay waxyaaba noocaas ku hadlayaan. Deegaanka ma jiro iska daa oday ciro leh ee wiil dhalinyaraha oo isagoo weliba deegaankiisa dhibaatada lagu sameynayo waxaa ku hadlaya. Maxay waxaan arrimahan isla ku hayaan?
Somaliland ruux hadli karay, ku Facebook lahaa, ku wariye u yeedhan karay, ku madax hore ahaa, ku ruux hadli karay oon hadlin ma jiro. In colaadda hoos laga kicinayo oo muddo sirdoonku sheega Etoobiya wuxuu ogaan waaya oo la yaab leh ma jiro. Isaaq waa laga gudbay. Beel waxaa jirta beelaha la gumaysta ah oo meel foolxun oo Daami la yidhaahdo, meesha magaalada qashinkeeda lagu shuba yaa la igu sawiray, ma arkin. Habeen baan kor maro oo qola igu tiri waa kii aan meesha aan kor maraynay bridge tog show mara. Yaa la yidhi meesha wax meel adu meelahaas oo kale la ii tilmaamay, laakiin sawirkaan ka haysto oo meel aan xaafad qurux badnayn wey. Dadkii deganaa dadkan la yasa ah yaa la soo shiriyey intii la qasbay. Waxay afka labada ka tuurayaan oo leeyihiin waa anagii ogaadeen.
Ya.
Annagii ogaadeen oo kala dhexbaxa.
Hay, beesha waa gobeeye.
Haa.
Iyagii ogaadeen maxaa dhex maray?
Wax dhex maray ma jiro.
Hay.
Waa la garan lahayo. Waxaad garanaysaa inuuna Arab ahayne Somaliland oo tan iyo midgaheedii wadata inay dagaalka wato.
Midgaa dhehne.
Haddii soo magacii caadiga ma aha mise waan qalday?
May gaboyaa u daay.
Gabooya de qayb.
Maxaa iyaga ka maqan?
Midgana waa ka guud baan u malayn. Gabooyana waa qayb.
May gaboyaa u daayo, maxaa iyaga ka maqan oo
Wax ka maqan Daami bay dal ka lahaayeene, Daamina cidi kuma haysatee. Malaha waxaa la yidhi haddaydan qaranka u dagaalamaynin waa la idin rari. Afkay labada abur ka tuureen. Waxaa u soo jawaabay suldaankii gabooyaha degan wadankan la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, Jigjiga, ninkii deganaa oo aan u malayn inuu Ingiriiska joogo oo qurbaha jira, yaa isaguna xalay media soo fadhiisto. Wuxuu yidhi war Soomaali hadday isku qaldanto, hadday islayso, inagu Soomaali dhex baan u nahay, waxaan colaad la horboodno garan mayno. Ninka colaad ku dagaalama waa ninka wax haysta, waxba ma haysanee. Makhraati saan awal booga ahaan jirnay anugu ahaano ciddii wax dulmiy, ninka la dulmiyayo, ka wax boobi, ka wax dhacay, hal door baan ku lahayno makhraati ah. Makhraatigaas aan ku koobsanno tolkaygii gabooyo. Intaas uu soo jawaabay. Xalay baa la guuray. Laba wiilu dhalay oo arday ahay oo Hargeysa joogtay, labadiiba jeelkaa la dhigay.
Macnaha ma hadalkiisa sababay?
Hadalkiisaa sababay. Labadiiba jeelkaa la dhigay. Hal ruux oo Isaaq oo ama madax ama hadlay ama dagaalamay, kuwii xabadda kicinayay odayaasha lasoo qabtay Intii loo labisay baa la diray. Markaasaa loo diray, haddana media cay la soo fadhiisteen. Deegaanku muuna taaban, muuna xidhin. Meesha lagu soo xadgudbayna waa deegaankii. La soco, qoladii lagu soo xadgudbay hal ruux mayna xidhin, hal gaari mayna kala degin, hal meherad mayna qabanin, hal maxaan ku dhahay ganacsade mayna taabanin. Soomadan kara halkii oday ee beesha Gabooye ee hadlay ee yidhi war deegaanka Soomaalida anu kasoo jeedo, suldaanka deegaanka Soomaalida beelaha Gabooyaan ah, reer Daamiyow waad dow dhaafteen, wadda qaldan baad qaateen, ninkii yidhina wiilashiisii baa la xidhxidhay. Nin weyn oo ciro lahoo siyaasi ahoo magaciisa aan lowsanahaye Food Cadamaal dhaha oo gas cad oo waxaan arkaya le waxaa Daarood Hargeysa degan hal xaaqo. Bal waayahay, yaa ka dal iyo daba yar isagoo laba magaalo adduunka ku leh markuu jamhuuriyadda tadaata afarta bayna garjaa ka joogto uu la dagaalamay, xaguu u ciirsan?
Waa tahay. Bal qoladan hadda dhibka iyagu sameeyey, cid allaale ciddii aan dembi lahayn ee ama uu wax gaadho ama dembi la dul saara aysan lahayn, raalli kama nihin. Laakiin dadka hadda dhibka sameynaya, dadkoodii miyirka qabay ee odayaal dhaqan ahaa ama aqoon-yahan ahaa, away xaggee iyagu jiraan? May dadka runta u sheegaan oo qabtaan dhibka wada ee deegaan iyo dal nabad ah dhibaato ku sameynaya dabka gelinaya?
Sheekh Mustafe iyo dhowr ruux oo kale markii laga yimaado, idoor miyir qabaa aana ma arag. Ilaahay baa ilaah.
Marka dad badan oo wanaagsan waa jiraan.
Coldoonkan islaa ugu roon yahay wakaa un aadna garab booday, aadna un markay furtay kabaan buu garab qaatay, na aadna xageed ku socotaa muna odhan.
Ninka la yidhaahdo Coldoon Marka la xidho.
Bal masaajid buu ku jiray- Masaajid buu ku jiray, islaanta kaniisadda ku jirta firkigta tidhi kabaan buu ka garab qaatay.
Coldoon haddaan su-aashaas
Isaaq marka waa sidaa.
Su-aashii hadda waan ku weydiinayo, waan kusoo laaban doonaaye. Coldoon ninka la yidhaahdo, mar allaale oo la xidho oo Somaliland ay xidho, dadka ugu badan ee difaaci jiray ee codsan jiray in la sii daayo annagaan ahayn. Maanta dadkii difaaci jiray ee u doodayey ee lahaa dulmi baa lagu xiray ee sii daynayay ee la codsanayay in la sii daayo ee maalinkii la sii daayana ku faraxsanaa, inuu maanta u yidhaahdo hala laayo ciidankoodii amniga sugayay, iyada lafskeeda isagu muxuu ujeed noocee uu kala yeelin karaa? Mise wixii lagu eedeynayay baa wax ka jira?
Maya, Coldoon horta waan ka dhimi
Haye.
Maadaama muuqaal hore kaga hadlay. Horta ninkaas intaan ka aqaano waa nin dun wanaagsanoo macaan.
Haye.
Waa nin yar xera ka bixiyahayo oo
Xeraga bixiyo muwa?
Xera ka bixiyo waxaa la dhahaa ruuxa yar qaadane
meel loo wado miya?
Meel loo wado.
Majil buu socda marka waaye.
Meel baa loo wadaa, inuu dhaafsan yahayna waan malan jirin, way sokaysaa.
Haye.
Kaabuul isagoo taagan uun la arki doono. Waa nin yar xera ka bixiyayo.
Haye.
Ani waxaan is aragnay oon isu nimid waqtigii isbeddelka 2018-ka dhammaadkoodii yaan isugu nimid Jigjiga.
Waad.
Wuxuu deganaa Xamdatuo, aniguna waxaan deganaa Istanbul oo ku dhow.
Waad.
Laba hotel oo isku dhow, isku shaqana waan ahay, saxaafadda aan ka wada shaqaynaynay.
Waad.
Madaxtooyadan dhowr jeer wax ka soo wada duubnay, soo dhaweyntii madaxdii ONLF baan wada duubnay. Safarra inaan wada gallayna waan yar jeclahay, safar shaqo mar aan Qabri Daar ku tagnay iyo Goday inuu nala socdaan jeclahay. Weriyaal fara badan baan nahay, dhowr gaari ah. Nin qab weyn oo maamul jecel oo idinkoo saxaafada haddaad israacdaan intuu idinla wareego isku aada un dhihi oo seen wax u qabanaa, halkee wax u qabanaa, su-aalaha yaa weydiin inoo qaybin oo qararaf oo orod badan iyuu ahaa.
Haye.
Nin Soomaalinimo ka go-an tahay oo saa dareemayso axmaaro neceb iyo iyadana ahaa.
Waad.
Ninka dadka muslimiinta ah ceebaynaya ee dhaleeceeyaay, muslimka saxda ah iyo asal raac saan hore u sheegay.
Waad.
Asal raac buu ruuxa ku dhihi. Asal raacnimadiisu marka asal raacnimo saxsan yay ahayd.
Waad.
Dagaal baa dhacay qabiilkiisa iyo qabiil kale oo Soomaaliyeed dhex maray. Laascaano oo maamulka uu ku abtirsanayay ahayd faraha lagaga bixiyey, wuu ka gaabsaday si gobonnimo leh.
Waad.
Bannaankaasu ka istaagay.
Hadda gobonimo dulmigii la sameynay wax tawris taag waay, gobonimo uu ka aamus uu shaqeeyay.
Maya, reerkiisii oo dhan isu raacay buuna raacin, isagu ka hadhay.
Haye.
Wuu ka hadhay reerkiisii.
Marka ma inuusan dagaalka uusan ka qayb gelin?
Qayb inuu ka gelina uu ku ammaanaa.
Gobonnimaha.
Ha, uu ku ammaanaa. Aniga aad baan ugu ammaanay, sababtoo ah marar fara badanna fariimuu bixiyey hal istaaye ah oo dadka Soomaalida dhiigga waxbuu yar yidhi. Xataa maalin uu fakaday oo uu Dhulbahanta afka oga galay, odayaal baa badbaadiyey oo ku Dhulbahantaa badbaadiyey.
What?
Inuuna dagaal ku jirin bay u badbaadiyeen oy ogaayeen.
What?
Intaasi waa intaa. Hal maalinna nin laguma nacaa la yidhiyo, hal maalin nin laguma tuuro.
Dee Maya, intaasoo boostibu soo qoray.
Ninkan marka waan usoo socdaaye.
Ma nin maalin kasta le ciidanka Liyu Booliska hala laayo oo qabiiladii deegaanka kule waxa waye qabiil kastoo nimankan laa oo isa kici waa daalimiina leh.
Intaasoo qiila Ha, intaasoo qiila Ha, intaasoo qiil ah.
Yaa xagee looga qiilday?
Intaasoo qiil ah inuu wanaagsanaa baan u raadinayaa. Dhegeyso. Suubanaha sal ly slam nin baa u yimid oo waan waxbaan sameeyey buuri, waan zinaystay. Marka shuu ninkuna nin ciqaab xun ku dhici yuu garanayay oo xaas iyo wuxuu lahaa meher hortoo dil uun de laga oogi. Wuu ka yar jeedsaday marka ilaa uu isagu iskaga qiray. Waan ka yar jeedsanayaa marka. Waan is yar dhaga marinayaa sida aan ciraba u yar badbaadinay. Ninkan badbaadada aan la doonayo waxaan qiil oga dhigayaa New Police wuxuu yaqaanay intuu TPLF dabada ku hayo oy ONLF la dagaalanto oo qadha laysku hayo, dadku gaaliya Islaam weeyi loo kala fadhiyo oo gaal iyo gaal dhaaraan iyo muslim la dagaalamaya iyo jabhado gumaysidiid ah oo dagaal adag oo socday, dulmi xadhkaha goostay oo ninkii waagaa ka hadlaayay jihaad fardul cayna uu galay yuu ogaa.
What?
Sidii markuu ku ogaa New Police dharbaxaday qaadaanba waa kuwii oo taageero tii oo kale aad ku heliyo dagaalka aad maanta la gasho New Police halihii qaran baad ku noqon bartaanba xisaabta ka miisayay.
Isagu.
Isagu.
Hay.
New Police inay isbedeleen oo adduunkii isbedelay oo heshiis dhacay oo isku dhan wax loo wado oo maxaan ku dhahay ay badbaadada ummaddan ka mid yihiin oo deegaanka ay hadda badbaadiyaan oo Al-Shabaabtii kusoo dushay saadowgeeda u galeen oo Canfartii dhul kusoo dushay saadowgeeda u galeen oo xisbigii ONLF ama jabhadii ONLF ee la dagaalamaysay New Booliska ee ay gaalada usoo raaceen lafteedii hadda awaamiirta New Police ay ku shaqaynayaan ay wax ka bixinayso ma uuna ma ku baraarugsana ama wuuba ku baraarugsanaayo. Taa waxaana qiil u noqonaynin haddii aan aniguba dib isugu noqdo, waxaana qiil u noqonaynin madaxtooyadii uu joogay ee martida u ahaa ee martigelyada iyo sooriyada u fiirsa markuu Muuse soo eriyey Jigjiga gabaadka u noqotay ee uu wariyaha madaxtooyada weliba ahaa ee New Booliska kuwan bay ahaayeen kuwii isaga amnigiisa sugayay.
Albaabka sii daynay.
Albaabka sii daynayay ee qaadayay ee Jigjiga geynayay ee Marka ninkan waxaan kuu soo wadaa inuu wanaagsanaado waan rabaa, qiil badan laakiin waan u la'ahay.
Inaga daa marka ninkan. Yaana ku daahin. De ma qiil looma heli karo de.
Meel kasta intaan gelaysa baa hadda waan waayay kowdhi. Qiil fiican.
Okay, inaga daa marka.
Qiil fiican waxaan ugu waayay.
Inaga daa warkiisa.
Intii duntiisii hore fiicnayd ee la dulmay ee diinta uu u gargaaray ee uu kaniisadda la dhawaaqay ee uu meeshii dhaqan celiska ahayd la dhawaaqay, inahaas waan u haynaa abaal ah maanta. Laakiin haddii uu amni darrada deegaanka inuu ka qayb qaato uu isku dayo, waxaa weeye hadde waa la yaqaanaa sida dadka noocaas la isaga celiyo.
Okay, bal aanu nimaadno marka xagga balwaanwaanta iyo xaggee wax maraya.
Odayaashii Garxajis Isaaq labuu noqday.
Haye.
Garxajis oo lafta ugu weyn ah, ugu ilbaxsan, odayaashoodii bartaasay u baxeen.
Xaggee?
Awaaray aadeen.
Haye.
Way tageen. Odayaashii reer Saaqay Awaare joogeen soo dhoweyn ballaadhan bay u fidiyeen.
What?
Garxajis wuxuu yidhi: "Annagu Ogaadeenow oo reer Isaaqow, waxa dhacay shuqul kuma lihi.
Haye.
Colaad haddaad Isaaq ugu soo aadaanna kuma jirno, haddii xabad laydinku soo ridana annaga ma ah, haddaad duulaan soo qaadaanna waxarta annaga kama dhiijin kartaan.
Haye. What?
Saasaan isku ogaanaynaa." Bartaasuu Garxajis ka baxay.
What?
Isaaquna waa Garxajis iyo in lagu qurxiyey. Garxajis yaa jaangooya siyaasadaha waaweyn. Hadda Muuse baa ka hoos baxay oo ciidankan diyaariye. Ciidanku inuu ciidan Muuse diyaariye yahayna saasaad ku garanaysaa.
What?
Oo Garxajis hadduuna ku lug lahayn, Muuse ku keliya iyo Maxamed Kaahin.
What?
Saan aaminsanahay.
Garxajis waa la soo dhaweeyey, halkaasaa lagu wada hadlayaa, wadahadalkii wuu socdaa, qaabilaadu can baana dhacday. Fariinta ay wadeen midaasay ahayd fariin nabadeed oo Garxajis u gaara.
Laakiin Markuu Garxajis madaxweyne noqday buu dhibkan dhacay.
Dhibku hadduu dhacay, Garxajis intuu madaxweynaha ahaa maba una ku abaabuli kareen. Hal qori muuna gadin, hal xafiis xil wareejinteeda mayna ka dhicin oo quman weli, taliyaasha ciidanka lama bedelin, sirdoonkii lama bedelin, amniyaadkii iyo wixii lama bedelin. Beel uu Muuse hubeeyey uu ugu talagalay inuu Ciro ku fashiliyo iyo dagaallo. Ciree dagaal ma galo yaa lagu wareeriyey, moogtahay ninka la yidhaha baalkii dagaal uuna Cira gelin inay gacantiisa intii la qabto fartiisa subaq lagu dhaqo la geliyo yuu go'aansaday Muuse.
Waata.
Marka Muuse intuu gacantan qabtay yuu libaax meeshaa fadhiya dabada kaga fadhiya gacantii Ciro.
Waata.
Cirana ani ma dhihi karo, gacantiisii wey, kitaabka ma mari karo. Marka Ciro waa la geliyey, Muuse ka dambeeyey. Garxajis oo beesha Ciro ahna bartaas ka baxdo, waxay tiri annaga kuma jiro, allahuma hal balaq. Halkaasu ka baxay.
Waata.
Dabar jab weyin bay marka jabhadii la asaasay ee Isaaq Liberation Front. Garxajis hadduu ka baxay, waxba uma hagaagay, wuxuu hagaagaya ma laha.
Aad waa
Waana door muhiim ah in uu Garxajis beri iska yeelo qurunkan lasoo dhoodhoobay. Ciqaab xun baa ka dhalane, isagaa badbaadaya, isaga u roonta.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa daawadayaa qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaa wax walba inuu wanaag iyo wadahadal uu ku dhammaado. Deegaanka Soomaalida amnigiisana gorgortan ma geli karo. Ciidanka deegaanka Soomaalida waa in looga dambeeyaa cid kasta oo kusoo xadgudubta amniga iyo xasiloonida deegaankana. Waxaan rajeynaynaa ciidanka deegaanku iyo shacabkooda iskaashanaya inay gacan bira ku qabtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.